Ayaa mar kale la sheegay in lagu arkay dhaqdhaqaaqyo jamhad aan haybteeda la garanaynin oo shirqoollo waaweyn dhigtay, saraakiil badanna laysay, hogaankii nabadgeliyada degmada Yoocale ee gobolka Jarar iyo xoogag la socday oo gebi ahaanba dhegta dhiigga loo daray. Lama garanayo xoogagan meesha ay ka yimaadeen. Waa xoogag saacadan dowladda deegaanka Soomaalidu ay raadkooda ay goobayso ama gebi ahaanba ay si weyn ay u baadigoobayso. Deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya khatar weyn, xoogagan ayaana laga baqayaa inay noqdaan xooga kasoo tallaabay dhanka iyo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba taliska milatariga ee Somaliland ku wargeliyey in ayna xabad ku ridi karin SSC Khaatumo, xataa hadday soo tallaabaan xoogag deegaanadaasi ka yimid, in aan loo aqoonsan karin xoogag khatar ah, ama sidii dowladii hore ay cid kastoo deegaanadaasi ka timaada, hadday shacab yihiin iyo hadday dablay hubaysan yihiinba, gacanta lagu dhigi jiray, aan maanta laga bilaaba aan tallaabo xaggaasi loo qaadi karin. Arrintan ayaa qayb ka ah kaambeynkii uu sameeyey ama doorashadii uu ku guulaystay, waxyaabihii gundhiga uu ahaa madaxweynaha cusub ee uu sheegay inuu gebi ahaanba uu noqon doono nin nabadda ah ka shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod ah ay lagama maarmaan tahay inay Soomaaliya ka dhacdo, ayna dowladiisu hirgelin ka doonto. Cid kasta oo diyaar u ah inay la tartana uu soo dhaweynaya, marnana ay suurtagalan in teendhadii dib loogu laabto. Iyadoo maalinimadii shalay ahayd gebi ahaan baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen xeerka gebi ahaanba xisbiyada, arrintaasoo ay mucaaradku ay ku tilmaameen inay tahay mid dhalaanteeda. Jubbaland waa meesha gebi ahaanba xaaladeedu ay cakiran tahay, sida weyn layskugu haysto. Musharaxiintii Jubbaland oo gaadhay 20meeyo ku dhow, mar kale ayay xoogo kaloo aada u tiro badan ay shaaciyeen musharaxnimadooda. Xaaladda Jubbalandna gebi ahaanba aad bay u gilgilanaysaa, lagu fiicanna kuma taagno, iyadoo dowladda Soomaaliya ay abaabulayso gebi ahaanba duulaan ka dhanaha Axmed Madoobe iyo sidii loogu hor istaagi lahaa inuu doorasho asagoo isku caanashbo oo halkaasi ka qabsado. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Etoobiya. Addis Ababa waxay martigelinaysaa duulaan culus oo xoogaga Faano ay mar kale ay iclaamiyeen oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Asna wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhan ah xoogaga Faano. Usbuucan gudihiisa ayuu dhowr jeer Abiy Axmed wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhan ah gebi ahaanba dagaalyahanadan Axmaarada. Faanana maanta mar kale ayay gulo waaweyn gaadhay oo dagaal ayaduna ay sheegtay inay jabkii ugu cuslaa ciidanka dowladda ay gaadhsay, oo sheegtay inta ay qabatay iyo inta dhimatay iyo inta baxsadkaaba ay yihiin ciidamo aada u tiro badan oo dowladda ugu talagashay inay bilahanba ay kasi dagaalamaan deegaankaasi. Khasaaro weyn baana dowladda soo gaadhay. Xoogagana durba waxay soo gooyeen maaragtay dhul aada u badan oo Addis Ababa ay kusoo dhawaadeen baa le. Waa ra-iisul wasaaruhu taliskiibu iskugu yeedhay, duulaan buuna amray mar kale ah oo nimankan lagula dagaalamayo. Marka xaaladda Etoobiya oo iska cakiran ee colaadaha say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya iyo jabhadda Fano waa lagu wereeray, dagaalkooduna ma dhamaado, guulo weyn oo taariikhiga kala gaaraanna ma jiro. Muddo hal sana iyo dhowr bilood hadda dagaalamayaan. Dadka Soomaalidana dhegeysta xataa waxay leeyihin Fano iyo Etoobiya kalama dhamaadaan miya? Su-aalaadkaasana weydiinaya. Marka dagaalkan meel uu dhacayo lama garanayo. Jabhadda Fano waxay leedahay waan qabsan doonaa, bilooyinaa noo dhiman, waan soo gabagabeynay. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay waa in ciidamo hor la keenaa, dowlad deegaanada waa in ciidamo soo aruuriyaan, dagaal hor la aan galnaa oo Faano aan soo afjarnaa. Marka Faano dad lasoo afjari karo ma yihiin in la isweydiiya horta meesha taal. Waa 40 milyan oo waxaa waaye 10 milyan oo kamid a diyaar u ah inay dhintaan. Marka sida lagu soo afjaro way adag tahay. Waa dagaalamayaan, meel kastay joogaan, duurkay galayaan, Addis Ababa dowladkeeda ka dagaalamayaan, laamiga dheer ee caasimada udhexeeya labada caasimadood ee Amxaarada iyo dowladda Etoobiya udhexeeya Addis Ababa ayaa markaas ka dagaalamayaan. 24 saac dagaal iyo qob iyo qacay noqoto Etoobiya. Marka Etoobiyadan kala socoto oo Tigray dhinac u go'day oo kuwan dhinac u go-een oo meel kasta xabadda ka taagan tahay, ayaa haddana Abiy Axmed wuxuu leeyahay waa sii joogaya, waa sii xukumaya. Wuxuu xukumanaya lama garanayo. Oromada yartoo isku aadistay markii meesha tagaan afka loo dhigtaa, qaybna waa isdhiibtaa, qaybna xuduuday ka talaabtaa. Marka Abiy Axmed waxaan is leeyahay aniga waqti aan dheerayn wuu iskaga tegi doonaa dalka Etoobiya. Wuxuu leeyahay warshada haban fura, hebelo inta fura, hubkiyaa sifeyna, intaa waxayna waxa natiijo kasoo baxayna ma laha. Marka dowladihii dariskana uu isku diray oo afarta dowladood hadda dhinacyada ka xigto dagaal ayaa kala dhexeeya Abiy Axmed, sidii hadda nimanka la yihahdo Eritreanka, Sudaneska, Soomaalida lagu sii daray, nimankan kale maxaa la yihahdo Jabuutiyaanka. Afartaba saaxiibo ma ah, xiriir kama dhexeeyo. Masar oo kasii dambeysana xiriir kama dhexeeyo. Marka Abiy Axmed in Etoobiya burburto inuu rabo iyo inuu markaasi doonayo inuu markaa asaga meesha ku dhinto oo sumcad xumo uga tago ama uu ku dhinto ayuu doonaya, taasna wuu heli doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Etoobiya Ayada dhan baa iswada haysata. Itoobiyana sideedaba kama dhacdo xilwareejin iyo doorasho cadaaladaha. Qolo walba oo qabsata xoog bay meesha ku timaadaa, xoog bayna kusii joogtaa, oo waxay dhahaan qori baanu ku nimida, nabad maana ku imanin, oo annagu dee qori baan ku bixi kara. Sababto tahay nin qori ku yimid qori buu ku bixi karaa. Malis baa horey looga hayaa, mar la weydiinay goormada xilka wareejin doontaa, ayuu wuxuu yidhi dee anigu qori baan ku imid buu yidhi, ninkii qori igaga saara unbaana uga tegayaa buu yidhi. Sidii unbaana dhacdo, dee Tigrayga xoog baa looga saaray oo xoogagis baa haysto Axmaariya Oromo ahoo dibadbaxyo oga saaran, qori mayna oga saarin, laakiin dibadbaxyo dhiig hor nafta loo huray oo dee dadka la baabi'inayay oo adduunka oo dhan uu la yaabay, dadkoo laamiyada jiifa oo gaadiidka dowladda intii la mariyo markii la kari waayo lagu qos dowladda ay ku daashay, lagu qasbanaaday inuu ra-iisul wasaarihii waqtigaasi Xayla Maryan oo ahaa nin dee Tigray kamid ahaa oo TPLF u shaqaynayay inuu iscasilo, kadibna lagu qasbanaaday inay xisbigii talada hayay layskugu yeedho oo la dhaho war nin aan ku bedela ama mudaharaadyadan joojin kara waa in Oromada laga keena bale qof. Abiy Axmed ee markaasuu ku yimid dhiig joojin bay Tigraygu. Tigray niman xabad ku tegay maahan, laakiin dhiig joojin waxay ahayd inay dibadbaxyadan iyo dagaaladan halaaga ee dalka Etoobiya ka bilowday iyo ganacsiga dalka oo istaagay, soo galootiga oo istaagay, xuduudihii o dhan dibadbaxyadu ay saameeyeen iyo dadkii soo gelayay oo iman waayey iyo eraboodadii meel kasta ay isla wadanka dhan oo qam albaabadu ay u xidhantay ayuu Abiy ku yimid. Abiy markuu yimid Tigray waxay islahaayeen maadaama nin Oroma yahay, sidoo kale wadadii Xaylamaryan ayaad kusii maamulaysaan, laakiin way ka hoos baxday oo waxay oga hoos baxday Abiy qorshuu qaatay. Xaylamaryan buu wax ka ogaa dhibaatadii haysatay. Xaylamaryan nin Tigray u dhashay ma ahayn, qoomiyadahan wuxuu dhashay koonfurta Etoobiya dega ee yararka. Marka Xaylamaryan xogtiisu hayay. Xaylamaryan wuxuu u sheegi jiray markasta dadka aan Tigrayga ahayn iyo siyaasiyiinta kale dowladda ku jira in nimankan uu ka shaqeyn layahay Tigrayga oyna waxba ogolan qalin, waxayna ayagu saxiixin, waxayna raalli ka ahayn, waxayna ogeyn haddaan inuu sheegi karin. Abiina wadadii buugga Xaylamaryan bay u dhibeen oy dheheen sidaas sidaas waay dalka waxaa maamula laba taliskaa maamula ciidanka oo Tigray, taliska ciidanka Tigray bay ahaayeen. Ninkii waxaa xukumi jiray ninkii la dhihi jiray, magaciisa wuxuu ahaa Generaal Samore. Ninkaasaa militariga Etoobiya haystay muddo dheer, 27 sano ka badan ba haystay. Waa nin Tigray ah, inkastoo TPLF uu khayaamo qudhigiisu oo la yidhi waa ninkii ka dambeeyey Tigrayga in la weeraro, Abiy Axmedna u gacan geliyay awoodda dalka. Oo Samora ayuu u yimid Abiy Axmed, wuxuu ku yidhi: "Samorow, anigu waxaan ahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, dalkan inaan nabadeeyo, jadwalka hadda lagu maamulo wax ka bedela ayaan diyaar u ahay, nabadeeyo, barnaamijyo horumarineed baan wataa oo barwaaqo Etoobiya lagu gaarsiin, Etoobiya ay dimuqraadi ku noqonayso. Walaalo, waxaan rabaa Jenaraal Samorow inaad wadada ii furto, maadaamaad adigu tahay ninka u yeedhin jiray ra-iisul wasaarayaasha dhan ee ciidanka Etoobiya nooc kastoo ay ahaayeen ba asaga hoos yimaadaan ee awoodda badan, inaad fasax ay siisaan rabaa." Samora iyo Abiy ayaa is kulmay. TPLF oon ogeyn. TPLF xaruntooda waxay Maqale, ninka Debretsion iyo nimankii waagi dhowte dagaalkii ku dhintay iyo saraakiisha ugu badan uu hataa taliyihii nabad sugidda uu kamid kahay ninkii la jiray Getachew Assefa iyo saraakiisha badnaa muuna ogeysin. Taliyaha militariga ayuu Abiy Axmed la kulmay. Markuu la kulmay wuxuu u sheegay inuu cimrigiisa inta ka dhiman lacag uu cuno uu siinayo, uu bangiga dowladda uga bixinayo, deeqa hadda lasoo siiyey markuu Maraykanka tegay intuu ordaya isagoo maalmihii cusbaa ee dalalka dibadda wareega deeqa uu ku dhaqaaqo oo adduunka. Wuxuu sheegay inuu bangiga dowladda madhan yahay oo nimankii Tigrayga ay la baxeen lacagihii. Lacag deeqoo lasoo siiyey ayuu markiiba iyadana yuu u ballan qaaday. Marka bank akoonkiisa wuxuu ugu sheegay baa yidhi lacagda cimrigaha kufurta ah oon macquulgal ahayn, guryo iyo deegaanana uu ku wareejiyey uu asagu leeyahay. Markuu hawshii oo dhan uu u qabtay ee wixii uu ku wareejiyey, wuxuu yidhi: "Xilka waad iga qaadi kartaa." Dee wuxuu yidhi: "Waxaad ku daashaba haddaan ku siiyo guryo aad adu leedahay, dhul iyo beera aad leedahay, lacagta adduunka intaad cuni lahayd ah, xilka awooddeeda maadii fasaxda inaan Abiy noqdo oo awooddan ciidankii wax dhan gacanta ku dhigo." Nimanka Tigrayga si lama yaab lama filaan waxay arkeen Samoro xilka laga qaaday. Dee Samoro yaa xilkaa qaadi kara? Way yaabeen. Samoro wuxuu ku yidhi: "Dee dastuurka federaalka ayaa qoraya, waana khayaano qaran, lacag buu Tigraygu khayaan." Tigraygu hadda waxay dhahaan Samoro meeshaan ku aragno dalku iskeed Samoro lama oga meel hadan ku nool saacadda wax gar dad baa waxay leeyahay Addis Ababa ku nool, guriga Abiy Axmed buu degan yahay, agtiisa daris leeyahay, aad baa loo ilaaliyaa. Tigrayga muuna raacin, isagoo Tigray ah. Tigrayga weerarkii luwahay labada sano dagaalkii ku socday muuna raacin. Dowladda Ethiopia isaga ma wax yeelan, sababto tahay Abiy buu fursad siiyey. Abiy waa ninka awoodda hadda maanta ku naaloonayo iridda u furay waaye. Marka Samoro wuxuu yidhi wasaaraha ayaa dastuurka u ogol inuu taliyaha militariga magacaabi karo. Wardee see magacaabi karaa? Adaaba dalka dhan haystay, adaa meesha maxaad noo khayaantood ciidanka awoodda nooga horeysay?
Hal mar bay waxay arkeen Abiy Axmed oo magacaabay taliyaha militariga, taliyaha sirdoonka. Sirdoonka Tigray baa isna xilka ka qaaday, isagoon u sheegin buu Samora hadduu awoodda militariga ku wareejiyey. Taliyaha sirdoonku caydhi, booliskiibu caydhi, nooc kastoo ciidan oo Etoobiya ay lahayd taliskoodii hal mar bedelay, dhammaan ku-xigeenadii buu bedelay. Qoladii Tigray markaas waa ku badi Samora u yeedhan, wuu diiday inuu tago oo Maqala uu tago. Wuxuu ogaa in la dilayo oo la dhahayo sirtan dalkii dhannaabad gacantana ka bixisay. Kadib Abiy markuu arrintaasi qaatay, maalinkaasu Abiy seefta galka kala baxay oo inuu wax walba dilo, wax walba daayo, oo maanta dilka soconaya Axmaara waxa ku dhacaya, Tigray wixii ku dhacay, Samora ayaa mas-uuliyadda qaadaya baa la yidhi. Dalka Etoobiya Abiy wuxuu sameeyo dhan Samora ayaa u fasaxay. Halkaasaan kaga gudbaynaa Abiy iyo qolyahaasi. Waxaan tegaynaa, koley way soo kala bixi doonaan Axmaar iyo Oromo, ayagaana isku haya. Axmaarana waxba meel la kala harin. Hadday sanadkan fashilantana Axmaara dib looma arki doono, hadday guulaysatana waa arkaynaa Etoobiya meesha ay ku dambeyso. Waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida. Gooniyow, maalinimadii shalay deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay fal argagaxle oo dadka deegaanka soo xusuusiyey 7 sano ka hor wax caada ka ah deegaanka Soomaalida. 7 sano ka hor deegaanka Soomaalida caado waxaa ka ahaa in saraakiil la laayo, madax la laayo, guddoomiyaal dhan oo gobol la baabiyo, inta dhexda loo galay oo gaadiidkooda wato maamulka gobolka dhan oo la dhaho waa lasoo afjaray, gobolka dib la soo afjaray. Shalay deeganka Soomaalida waxaa ka dhacday taliyaha sirdoonka degmada, degmo ku taalla gobolka Jarar, Yoocalaa la dhahaa degmadaasi, iyo ilaaladiisii wax kasta oo la socday inay rag hubaysan oon haybtooda la garanayn, lama gar, waa dabley hubaysan. Deeganka Soomaalida dabley kama jirto, ciidan kama jiro, lama garanayo. Buurahay kasoo dhaadhaceen baa la yiri. Ninkani gaadhigiisii ilaaladiisi bis iska wadan jiray, meesha nabad bay iska ahayd, ciidan lama socon. Dhexdaa loo galee isagii gaadhigiisa digiya dambas baa laga dhigay. Tacsida ayaa isqabsatay gobolka Jarar oo dhan. Nimankii hadda weli waa la baadugubay, ciidanka deeganka Soomaalida way raadinayaan, raadkooda bay hayaan. Waxay noqon doonaan Allahu aclam, ma Soomaali bay noqon doonaan, ma Etoobiyaan kaloo meelo kale ka yimid bay noqon doonaan, ma argagixisay noqon doonaan, lama garanayo. Waa hawl deeganka Soomaalida ku cusub inay dabley hubaysan ay gaadi dowladta meel u gashay, ay digiya dambas ka dhigtay, waxay hub wateenna ay ka qaadatay, haddana ay buuraha u lugaysay. Lama garanayo ma jamhad baa lasoo geliyay deegaanka. Koley howlo waaweyn ay socod dowladda deeganka Soomaalida baaritaan bay wadaa. Hogaanka nabadgelyada ilaaliysa dhibaatada soo gaadhay waan u tacsiyeynaynaa. Hogaankaasi waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulaahi Geedi baa la dhahaa. Ninkaasi waa nin deegaankaasi caan ka ah, ilaa Jigjiga tacsida ayaa is haysata. Waana wax dhagaha Soomaalida ku cusub. Way deeganka Somalida waxay u badan tahay inuu weji kala yeesho, haddana ay bilowdaan howlgallo iyo gebi ahaanba in lasoo sheego nimankaasi meesha ay ka yimaadeen iyo cidda ay maaragtay ay ku xidhan yihiin. Marka bal saaxiibka Gooni ayaan wax ka weydiin. Gooni ow, arrintan hadday dhacdo, Etoobiya xeer waxay leedahay meesha jimhad lagu arko in sarreynta sharciga la dhaho oo ciidamo halkaasi laga howlgeliyo badan, dadka la dhibaateeyo, la dhaha soo sheega shuftadii. Arrintan yaad ku tuhunsantaad umalayn niman intay iska soo galaan haddana gobolka Jarar maaha gobol Soomaaliya xuduudaha, waa gobol meesha ugu dambaysa deeganka Soomaalida ku yaalla oo Jigjigu xagga kasii xiga dhankaas Somaliland qeyb xuduud kala yahay. Arrintan yaa loo malaynayaa?
Shida horta aqligaada markaad kaashatid waxaad dareemi kartaa in arrintan Abiy Axmed oo ka dambeeyay iyo oromadiisa. Sababta waxay tahay maalmihii lasoo dhaafay Aadan Faarax iyo saaxiibadiisa waatay Jigjiga tageen bilooyin ka hor. Waxay isku dayeen in caasimadda Jigjiga laga raro, Goday loo raro. Arrintan waa la diiday. Shacabka dowlad deegaanka kacay. Mustafa xataa waxaa waaye dhibaato ku bilaabatay iyo eed odayaasha waatay diideen. Filinkaas markuu socon waayo waxaa la bilaabay jabhad markaas dadka Soomaalida layso oo 11-ka gobol ka howlgeli doonto, maxaa la yidhaha, oo Oromo ah oo doonaysa inay markaa fashiliso dadkan Haa, marka arrintaas dhacdo oo jabhada ka dilaacaan, dee Soomaalida markaa jabhada samaysan doontaa, hal isgalay noqonaysaa, xaaladdu way adkaan doontaa hadhow.
nidaamka dowladnimada.
Marka waxaa la rabaa in si dhulka Soomaalida lagu soo dhex galo, buuraha loo soo Dowlad deegaanada ciidamo loo soo geliyo oo dhulkan lagu qaato.
ciidamo loo soo geliyo.
Maadaama filinka kale socon waayo in caasimadda la socon weysay, qorshe kale ayuu Abiy Axmed soo maleegay. Qorshahaasna waa mid lagu dhabarjibinayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka dowlad deegaanka marka waxaa laga rabaa inay fahmaan khiyaanada Abiy Axmed. Maalinba qorshe cusub oo hor leh, mar Canfar oo soo adeegsaday, waa tioga dagaaladii iyo lala galay Canfar meesha la gaarsiiyey. Mar wuxuu soo adeegsaday, maxaa la dhahaa, dad Soomaaliyeed oo Aadan Faarax iyo balaayadiisa iyo Axmed Shida kamid yihiin, way fashilantay. Hadda wuxuu soo adeegsanaya Oromo jabhad laga dhigayo oo duurka la gelinayo, kadibna dadka leynayso oo Soomaalida ah. Marka arrimahaasi waa arrimo shirqool in Abiyana wato. Dhulka Soomaalidana waxaa ilaa waxaa aragtaa ilaa gudaha Soomaaliya inay Oromadu tagtay oo meel kasta ay ku yaacday. Haddana waxay doonaysaa dhulkan dowlad deegaanka inay qaadato oo Soomaalida laga saaro. Arrintaasna waa arrin halis leh, halis ah, dhegtana ha lagu hayo ishaan leeyahay. Haddii jabhada Oromada ay keenaan, jabhada laga horgeeyo, jabhada ka adkaan karto, si kaloo looga adkaan kara ma jirto. Marka maamulka ayaa looga fadhiyaa go-aanka ay qaadan doonaan iyo sida dadka dowlad deegaanka Soomaaliya uga falceliyaan ayaan la socon doonaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu amar dul dhigay gebi ahaanba taliska ugu sarreeya ee Somaliland. Ninka la dhaho Nuux Taani wuxuu ku amray inaan reer SSC xabad lagu ridi karin, cid kastoo SSC dhankeeda kasoo tallowda ama u socotaan inaan la dhibaateyn karin, halka hadda lagu sugan lagu sugnaado, dadkaana aan cadow loo arkin. Waxaan ogsoonayn reer SSC iyo Somaliland inay colaad weyn dhex taallo oo qof xaggaa ka yimidna la qabanayay, ku qori watana la kabas daran ay ahayd. Arrintani maxay ka bedeli kartaa xaaladda xiisadeed halkaa ka taagneyd?
Horta Muuse Biixi hadduu soo laabo lahaa, SSC Khaatumo duulaan toosa ayaa lagu qaadi lahaa. Weliba maanta oo bisha 21-ta ayaa la qorsheeyey in lagu qaado qorshaha. Markaas Muuse markii lagu dhawaaqo, isla durbadiiba dagaal u qorshaysnaa. Hadda Cabdiraxmaan Ciro arrimaha, maadaama arrimahaas la socday, saraakiishana isugu yeeray oo dhammaan saraakiisha Somaliland noocyada kala duwan oo la kulmay, Nuuxtaan wuxuu amar ku siiyey in SSC Khaatumo xabad aan lagu ridi karin ilaa iyo amar dambe ama ilaa iyo ninkan oo ay kala kulmayaan, ama bil kadib ama 2 bil kadib ay ka kulmayaan ninka la Nuuxtaan. Hadda inaanu isticmaali karin ciidamada, heegan la gelin karin, dagaal aan la gelin karin. Ciidamada ee ku sugan, maxaa la yidhahdaa, SSB la baxay ee ku sugan Qorlugud iyo dhulkaas iyo Shanta Geed iyo waa in laga hortagaa oo aysan xabad ridin oo aysan SSC Khaatumo ku xadgudbin. Sababtoo Cabdiraxmaan Ciro hawsha ugu horeysa qaban doona waxaa la yidhi waa inuu markaas maxaabiista soo daaya. Maxaabiistana waxaa lagu soo dayn karaa in SSC Kow ka ahayd, ha, in SSC nabad ay hesho, in maxaa la yidhahdaa maamulkooda la aqoonsado oo faraha laga qaado oo lagu xadgudbin, in SSC iyo Somaliland ay kala joogaan oo la ballan qaado inaan marka laisku xadgudbi doono.
Kaambeynkiisa kow ka ahayd.
Taas markay ogolaadaan, magdhowna ay ka bixiyaan dhibaatada la geystay, kadib maxaabiista waa la isdhaafsan karaa. SSC wax ka xiran loo soo daynaa, kuwan Somaliland ka xiran xaggaa loo daynaa. Laakiin SSC waxay sheegtay dadka saraakiisha ah ee wax laayay inaan lasii dayn doonin, oo Faysal Cabdi Bootaan oo kamid yahay, Garka Yoolka oo kamid yahay, iyo nin kaloo asagana Calbar la yihahdo, oda waayeel ah, asagana lama sii dayn doono. Raggaas ilaa toddoba sargaal oo sarsaraa lasii dayn doono, laakiin dhalinyarada in lasii daayo, maxaabiista la isdhaafsado, SSC way ogoshahay shuruudaheeda markii laga soo gudbo kadib. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonayaa inuu SSC soo dhaweysto, uu ka daayo dagaalka iyo qallalaasiya iyo dhibaatada Muuse Biixi uu ku hayay. Taasna waa arrin wanaagsan, dawado fiican hadduu soo maran SSC welcome ay leedahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, doorasho qof iyo cod ku dhawaaqay iyadoo xaaladda dalku ay adag tahay.
Ha, Xasan Sheekh mar kale ku celiyey isagoo ka qayb galayay Amir Charleska saddexaad ee dalka, maxaa la yidhaha, Ingiriiska oo lagu caanashubay ayaa waxaa la sheegay in lagu Maya, wuxuu joogaa Muqdisho.
Ingiriis jooga Xasan?
Safaaradda Ingiriiska oo tegay wuxuu ka qayb galay marka Amir Charleska saddexaad, maadaama ay safaaraddu ayadana xusaysay, ayuu intoo tego meesha ka khudbeeyey. Marka wuxuu sheegay in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto. Ciddii markaas wuxuu yidhi ka hor timaado ama diido, dee ayada u taala, laakiin aniga waxaan doonaya in shacabka Soomaaliyeed cod ay helaan oo qofkay rabaan doortaan. Haddaa anagu aan socon weynan ay naga tagaan oo qof kale ay doortaan, dee codkooda inay ku ceel baxaan keliya aaminsanahay. Wax kaloo ay dhici karo oo anagu aan yeelayana ma jiraan. Taas ayaan markaas dowladda Soomaaliya ugu xaraysaa. Wax walbana sharci dejinta oo marayna yidhi. Wax sharciga baarlamaanka ogolayn anagu ma baal marayno. Wixii baarlamaanka ogolaadaan waa yeelayna, wixii ay diidaanna waan ka soconayna. Marka halkaa waxaad dareemi kartaa in Xasan Sheekh weli uu ku adkeysanayo doorasho qof iyo cod ah, xitaa hadday Jubbaland maqan tahay, xitaa hadday maqan tahay Puntland iyo cidda kaloo maqan ba. Wuxuu yidhahday loo istaajin maayo, halkaas ay wax kasii wadi doonaan. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa ayadana.
Jubbaland ayada maxaa ugu dambeeyey?
Jubbaland xiisadeedu weli waa sii weynaanaysaa. Dadka musharaxiinta ayaana kusii qulqulaya magaalada Kismaayo, iyadoo doorashadii hadda wax 3 beri ka yar ay ka dhiman tahay, oo hadda laleeyahay waa laisku waxaa waaye xaaladdu way kasii daraysaa, maadaama dadkan hadda mas-uuliyiinta kusii qulqulay halkaas ay dhammaan musharaxan nahay. Dhalinyara la arkay, dad kale la arkay, ciidamo magaalada jooga oo qaab qabiil u kala hadlaya la sheegay oo saf u kala baxay. Xaaladdu ma sahlano. Marka meesha ku dambeysa iyadana ogaan doonaa, laakiin wax heshiis lagu yahay oo rasmi ah kama dhici doonaan Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in gebi ahaanba ay markaasi Aqoonsan doon wixii kasoo baxo.
inay aqoonsan doon wixii ka soo baxa.
Doolowna saraakiil ay dirtay tii lagu xiray 2 maalin ka hor. Xaaladdu marka cirkay jirtaa, ma sahlano. Itoobiyaanka waxay xireen lix sargaal oo u socota dhanka ee Jubbaland, dowladdana soo adeegsatay. Marka waxaad dareemi kartaa in Itoobiyaanku ay si toos ula socdaan Axmedoobe, maadaama amarku asaga bixiyey.
Nimankan ma Etoobiya xidhay mise waxaa xidhay maamul gobolkaas oo Axmed taabacsan?
Etoobiya xiray amarka waxaa Axmedoobe soo bixiyay, laakiin Itoobiyaanka xiray. Marka Itoobiyaanka waxay ka raadsanayaan Ha, wejigay ka raadsanayaan Axmedoobe.
Airportka Itoobiyaanka haystay.
Marka Axmedoobe Etoobiya waa iska warqabaan, halkaas ciidan waxaa arrin kale ka jirto. Marka waxaa is leeyahay meesha ku dambeyso meel wanaagsan ma ahin, laakiin waa ogaan doonaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.